Jaamac Gaabuush noo geeya, Jaamac sidii magarasa kii yidhi Farmaajo geeya. Hadda waxaa maalmo dhow waxaa soo bixi doonta qaar ordaya odhanaya Jaamac Gaabuush noo geeya, Jaamac Gaabuush noo geeya. Kuwii dhiiqaysan jiray qabiilka ku sifoobay, weliba aniga reerahayga ka soo jeeday, kow iyo laba iyo saddex maaha inta cabanaysa ee imika leh madaxweyne baa sawirna la gelo. Madaxweynuhu de waa madaxweyne qarane, maadoo dhiiqaysto qabiil ah oo local ah ayuu sawir kula gelayaa. Waxaa ka dhow madaxweynuhu inuu sawir la galo Ibraahim Caydiid uu la galay, wallahi uga dhow oo bilaahi nin kastoo dhiiqaystay. Maalintii uu soo dhigay taliya Cabdidheere lacagtu lahaa 3000 baa ii soo diray. Maalintaa wuxuu sheegay bimacnaa kelima wad wada dhegeysteen, lacag 3000 oo lacagta doolarka Ingiriiska ayuu ii soo diray. Taas waxay kutusayna beenta, lacag doolara oo Ingiriisku sameeyana ma jirto. Ragga garbaha madaxweynaha aad iyo aad baan u bogaadinaya qof kastoo dhiiqaystay, wallaahi wa bilaahi tallahi ragga dhiiqaystay haddii gudaha loo soo deyn lahaa anaa kow ka ahaan lahayna banaanka istaago.
Halkan oo ah xarunta Horyaal TV, maanta waxaa nagu soo boqday Sakariye Saajin oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland. Waxaanan wax ka weydiin doonaa sababta iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee uu doonayo maanta inuu la wadaago bulshada. Bal Sakariye, waan kusoo dhaweynaa marka koowaad. Bal maxay yihiin waxyaabaha waaweyn ee maanta doonaysa inaad bulshada iyo dadka la wadaagto?
Horta marka ugu horeysa bahda Horyaal TV aad bay u salaamantihiin. Maanta waxa weeyaan issuega badanaaba maalmahan la wadwado ayaan doonaya inaan yara dul istaago. In badan waan ka yara lexlexday baraha bulshada iyo arrimahana. Beryaha waxaan islahaa aada xoogaa faraha ka qaadi, laakiin marmarka qaar dee waxaa kusoo kicinaya arrimaha qaar markaa dee dadkaaga iyo bulshadaaduna wacyigelin badan ay kaa baratay kaa sugayso. Waxaan doonayaa inaan halkan aan in yar hal qodob iyo laba aan doonayo inaan wacyigelintii alaaba layga bartay inaan dadkayga la wadaago, aan bulshada reer Somaliland dhan u sheego, aan u qeexo, aan tafsiir yaro fiican oo kooban ka siiyo. Taasi waxay tahay, horta waxaad ogaataan laba cashar ayaan labadii wiiga ugu dambeeyey ama saddexdii wiiga ugu dambeeyey oo wax laga baran karo ayaa baraha bulshada ka socday. Kow mid waxa weeyaan qofka dhiiqaysta ee shacabka reer Somaliland kala qaybiya ama qabiil ku suntanaada ama cay, waxay cashar taasi u tahay kuwa kale ee dhiiqaysanaya ee kooxaha kale ama dhinaca kale kasoo horjeeda. Iminka waxaa jirta kudlad mucaarad ah oo timse bayste la yidhaahdo iyo qabiile iyo raggaas hadda jeer qabiil ayay iminka ololahooda ku jiraan. Marka waxaan taasi cashar u tahay in qofka dhiiqaysanaya ee kala qaybinta bulshada wada in cashar ay u noqoto sida ay xukuumadda iyo dowladdu ay hangool laba faraarood leh ay iskaga fogeysay ninka la yidhahdo Liibaan.
Waxaa soo hadal qaaday Sabayste iyo sidoo kale muxuu ahaye Suldaan Qabile, waa laba sandaladood oo reer Somaliland iyo labaduba ay kasoo jeedaan, weliba isku sandalada si gaara. Marka iyagu waa sandalad ilaa Liibaan sandalad maahe, maxaad u leedahay waa dhiiqaysanaya iyagu?
Siduu dee Liibaan isba caaqilnimada u sheegtay, caaqil buu sheegtaayoo dee isba waa saldanad, caaqilnimadu waa dhaqankun bay ka mid tahay. Qoladanna dee salaadiin bay sheegataa, laakiin waa qolo ku sifowda khasab.
Miyay sheegtaan wiyi
Anigu meel dee midna lagu caleema saaray, midna lagu boqoray. Dee ninkana miidiyuhu isagu ka sheegtay isagoo dhiiqaysanaya unbaa la arkay markii ugu horreysay taariikhda Liibaan Xuseen, markii ugu horreysay taariikhda 2000 iyo haddee dib u raacdaan backgroundkiisii, hadda eega 2012kii rikoorkiisii wuu yaalla baraha bulshada ku jira, YouTube-ka ku jiraa.
ka dhiiqaysanaya sheegaysaa waa kii
Wuxuu ahaa aad halkuu YouTube Facebookerka ka yahay xilligaa wuxuu ahaa TikToker, wuxuu caayi jiray ama 2012kii ilaa iyo wixii ka horreeyey
imisadii weyn 12kii TikTok balse
Paltalker buu ahaa. Paltalk markaa wuxuu had iyo jeer hablaha way ku jiraan muuqaaladiisii, hablaha gule beeshu kasoo jeeday Garxajis ama hablaha reer Somaliland, isaga oo si ma taqaannaa lafjab ah u caay ayaa ku jirta. Marka intaa laga yimaado, weliba gaar ahaan hablaha Garxajis, 2017kii ilaa iyo xilligii buurta Gacan Libaax, reeraha kale iyo weliba dumarkooda iyo haweenkooda iyo birmageydadooda ayuu caayayey. Iminkana wixii oo dhan habe aan mansuura buu ka dhigay. Mar wuxuu leeyahay abaal buu sheeganayaa, dowladdu mana sheegin, wuxuu leeyahay waan dhisay. Mar kalena wuxuu leeyahay ilaahu hay maya hanigooda yeersin, wuxuu leeyahay wixiiba sixir baa lagu qabtay oo sixir baa doorashada lagu guulaystay. Marka waa maxay libinta iyo mana sheegashada aad sheeganaysaa iyo waxaad doonayso? Waxaa kaloo hadaladiisa ka mid oo la yaab leh, maalintii uu soo dhigay taliya Cabdidheere lacagtu lahaa 3000 baa ii soo diray. Maalintaa wuxuu sheegay bimacnaa kelima wad wada dhegeysteen, lacag 3000 oo lacagta doolarka Ingiriiska ayuu ii soo diray. Taas waxay kutusayna beenta, lacag doolara oo Ingiriisku sameeyana ma jirto. Xukuumadda cusubna waxaan aada ugu boorinayaa inaanay dhigri gelin kuwii dhiiqaysan jiray qabiilka ku sifoobay, weliba aniga reerahayga ka soo jeeday, kow iyo laba iyo saddex maaha inta cabanaysa ee imika leh madaxweyne baa sawirna la gelo. Madaxweynuhu de waa madaxweyne qarane, maadoo dhiiqaysto qabiil ah oo local ah ayuu sawir kula gelayaa. Waxaa ka dhow madaxweynuhu inuu sawir la galo Ninka maalin walba ay u kala socotay qarannimada iyo qadiyadda siyaasaddu, Ibraahim Caydiid ula galay, wallahi uga dhow oo bilaahi nin kastoo dhiiqay.
Sakariyow,
Sababta ah ninkaasi maalintii qaranka iyo ciidanku dagaalka ku jirayna ciidanka kuma wiirsanayn, maalin ilaa iyo maantana kuma wiirsan, laakiin siyaasadiisu dhaliil mucaarad weeyaan. Laakiin qoladani kuwa ku sheega maalin ma kala furtay, kuwa u dabaaldega, kuwa cadowga raaca, kuwiiba waxay doonayaan madaxweyne madaxtooyena soo gelina sawir la gal. Waxaan kaloo boorinayaa.
Dhinaca Cadaale wuxuu si weyn uga hadlaa nin yidhahda Jaamac Gaabuusho, yidhahda ninkaasaa mashaariicda iyo waxyaabaha uu ka hadlaa inta badan. Sakariyana waxaa lagu yaqaana guruubeysiga, kooxaysiga iyo erer Soomaaliyeynta iyo guruubeyn uu sameeyo. Sakariya maanta ma wuxuu qayb ka yahay, uu qayb ka noqday ninka uu sheegaya Jaamac Gaabuush iyo xirtiisu qayb ka noqday, saas darteed buu difaacaya?
Xaashaa wuduud, anigu Jaamac Gaabuushna Ilaahay baa iga sarreeye, aqoonu melihi horena uma arag Jaamac Gaabuush, laakiin ninka isagu dadku iminka dadku isaga share out u sameeyey, anigu dee dadka baray. Hadda Hargeysa ilaa Somaliland oo dhan dadka waxay leeyihiin Jaamac Gaabuush noo geeya, Jaamac sidii magarasa kii yidhi Farmaajiye geeya. Hadda waxaa maalmo dhow waxaa soo bixi doonta qaar ordaya odhanaya Jaamac Gaabuush noo geeya, Jaamac Gaabuush noo geeya. Horta Jaamac Gaabuushku dee isagu siduu ku safaynayo isaga dadka, anigu laakiinse nin qarankana xil u haya maaha, nin aan garanayana maaha, nin aan aqoon u leeyahayna maaha, nin aan maanta aan uga hiilinaya maaha. Laakiin dee Liibaan waan garanayaa, backgroundkiisa waan anigaa ka sheekaynaya. Waxa weeyaan arrimahaas oo dhan waxa weeyaan arrimo ku quus qaadasho leh xukuumadda iyo dowladda iyo ragga garbaha madaxweynaha. Aad iyo aad baan u bogaadinaya qof kastoo dhiiqaystay. Wallaahi oo bilaahi tallahi, ragga dhiiqaystay haddii gudaha loo soo dayn lahaa anaa kow ka ahaan lahayna banaanka istaago. Laakiin waxa weeyaan
Uma dhiiqaysan.
Mayaan weliga qabiilna kuma dhiiqaysan, hoosna uma dhiiqaysan, qarankaygana kama kaftamin oo maan odhan, kumana farxin ilaa maanta, ilaa maalintii ugu adkayd qarankaygana waan berber taagnaa, jiif iyo joog baan u diiday.